Kolka walaalayaal, horta inaad fahamtaan baa loo baahan yahay. Nin baa istaagay, wuxuu ku leeyahay Ashcari saas waa Ashcari gedi gedi. War Ashcari Saabuni baa sheegay 95% min alcaalam yakhdacu ila Alashcari, Ashcari weeyaan. Kolka anigu difaacna igama baha, laakiin culimmadu waaweyne diintana soo gaarsiisay Ashcariyi wey. Kolka walaalayaal, runta aan lasu sheego, dadkan iminka soo baxay oo la leeyahay saas wey, saas wey, tafaasiirtay qoreen meeda? Shuraxdii ay sameeyeen oo axaadiiska ay ku sharxeen aaw? Wixii ay axaadiiska shaandheeyeen meeda? Xaggay jiraan? Kutubta waaweyne maraajicda ayaa qor. War walaalayaal, waxaad helaysaa indhaha cid aan iskaga sugin, culimmada waaweyn nabadgeliya, ma arkaysa?
Culamada islaamkana inuu qofku ka faa'iidaysto. Culamada hadda la sheegay ee ashaacirada uu yidhi, kutubtaynu hayno malaha 70% ama 80% waa kutubtoodii, hadday shuruuxda axaadiista noqoto iyo hadday kutubta tafsiirka noqoto iyo hadday kutubta fiqiga noqoto. Markaasoo kama faa'iidaysanayno? Waa ka faa'iidaysanayna. Masale qaldani markay jirto waad iskaga tegeysaa. Haddaad garatay oo Ilaahay ku garansiiyey inay masaladaasi qaldan tahay, cidda ku raaci maysid qalad. Laakiin in la isqobqobo oo qof waliba uu hal qol isku soo xiro oo ummaddu ay iniba in eryato, waxba dani ummadda uguma jirto. Qofkii aad qalad ku arkaysa walaalkaaga si yaroo dhibir.
Ummaddan weligeedba markii Baytulmaqdis la qabanayay ma ahayn waxa qabtay Carab, ma ahayn kooxna, ma ahayn, ummaday ahayd. Ummadnimaa markii horena lagu furay oo Cumar uu ku furay. Salaaxudiin Al-Ayuubi oo Shaafici ah oo Ashcari ah waxa uu ku furayne kooxnimo ma ahayn, mana ahayn aragti gaabane, ummaddii oo dhan maaragtay in la kulmiyay ahayd.
Arrinta labaad waxaan leenahay, waxaa muhima culimmada islaamka inaad xusnu niya ku eegtaan, sida culimmadiinaba aada ugu eegeysaan culimmada islaamka, niyad wanaagna hadalkooda ku eegtaan. Famathalan alimaam Taqiyudiin Ibnu Taymiya raximah llah waxaa laga soo naqliyey inuu qabay naartu inay dhammaan doonto, naartan Ilaahay yihi khaalidiina fiiha abada, inuu fanaau naar wax la yihahdo uu qabay. Ayaa arrintaa ku sheegay inuu sidaa u qabay qofkii ugu dhawaayey ugu yaqaanay inta la og yahay, oo waayo waa Ibnu Qayim fi kitaabi Xad Alarwaax. Waxaa ku sheegay Alamiir Asancaani saaxibu Subul Salam, risaalana ka qoray. Waxaa ku sheegay kule Shams Laima alimaam Safarini, ninkan caqiidada leh. Waxaa ku sheegay arrintaas oo kale Sheikh Lalbani markuu taxqiijinaya risaalada Sancaani. Intuba waxay qirayaan alimaam Taqiyudiin Ibnu Taymiya inuu sidaa qabay. Laakiin bal maanta waxaad u fiirsataa inta qaar ay ku dagaalamayaan, ay kacayaan, ay fadhiisanayaan, siday arrintaa uga nafyiyi lahaayeen. Ma oranin, ma oranin. War ma Ibnu Qayim baad ka taqaanaa adu Ibnu Taymiya, mise Sancaani baad ka taqaanaa, mise Safarini baad ka taqaanaa, mise Albani baad ka taqaanaa? Ma culamadaas adu ka taqaanaa? Maba lihin wuu yirihe inuuna oranin baabanama fiican be. Laakiin waxaan ka wadaa, war basaad sheekha ugu dagaalamaysaan eed hadalkiisa isugu dayaysaan sida ugu fiican inaad ku xambaartaan, bilaahi calaykum, qaacidada un kula socda culummada islaamka oo dhanna xeerkaa iyo dariiqa iyo jidkaa Ibnu Taymiya aad kula socotaanuun culummada islaamka oo dhanna kula wala socda.